Waryaadheen, waa horta salaamantiin dhammaantiinba, waad salaamantihiin. Saaka waxaan arkay, yaa ilaa markaad sii saqiiraysid, waxaan maqli jiray waa 40 jir saqiiray, yaa waa 30 jir saqiiray ayaan maqli jiray. Saaka waxaan arkay Guruuje oo u jawaabaya, muxuu ahaa ninkii Firdhiya, yaa Jamhuuriyaddii Somaliland ayna ogeyn ee Soomaaliya isku maskabka ahaa inay sariyin jireen. Iminka guluub yaroo halkan oo huwana oo reer keliya ah ayaabaynu la jaafaajirqaynaa, aynu maalin walba kuraasada soo fadhina. Waa sida laynoo soo yareeyey, sidaynu u soo baaba'nay, sidaynu meel hoose iminka usii taaganahay. Maalin dhowna halkaa way kasii hooseynaysaa. Waa cajiib. Yaa Khaatumo iyo Somaliland isku jawaabaya. Waa taa qudheedu waa guulo ay dadka reer Somaliland ay soo hooyeen. Dad iska bilaa mentality ah, dad dhiman, dad gebigooduba wada emotional ah oo aad moodo allaale waxay u socdaan iyo waxay doonayaan iyo wuxuu ambitionkooda nololeed yahay aan ogeyn taariikhda uu waddankan lahaa iyo historygii waddankan lahaa iyo halkuu taagnaa, inuu waddan mar keliya adduunyada laga aqoonsaday uu ahaa, ayaa maanta waxaabay isku jaafaajirqayaan ina yaroo Laasacan la dhex fadhiya ayaaba ayaa lala sheekaysanaya oo halkaasaa lasku ya diplomatic statements, ya kelmado political statements ayaaba la isweydaarsanaya. Maalin dhowna ta kale ee soo socota wayna arki doonaa. Waxaa kaloo iyadana la wareejinayaa, waxay dadkii aad uga xanaaqsan yihiin qolooyinkii odhan jiray waxaan nahay isbedel doon. Waxaabay taagan yihiin bar reerkii Habar Awal ayaa wixiiba loo badiyey, oo qolooyinkaasi ma aha qolooyin dowladnimada wax ka yaqaanay, oo waa dad waxay islahaayeen show haddii Cira yimaado Habar Awal gebigeedaba waa la masaxaya, oo meel allaale meel ay ku jiraan oo dowladnimo ah iyo baadkii arki maysan, oo Habar Awal haddii la masaxo yaa dowladda dhaqaajinaya? Ila reerkii keliya ee dowladnimada maanta yaqaana ee ku suntani waa Habar Awal. Nin mise waxaan isiri Habar Awal horta waa itixaan, waa dad inka Habar Awal waxbaa haysta. Habar Awal waa nin kale oo geed sita oo haaf qaawan, geed yaroo maaragtay siigala sita ayaa lugta ugu xidhan. Quraacdaad maanta halkaa ku cuno ninka Habar Awale ku cuno waddanka imika joogo waxaa laga maqlayaa sanqadheeda ilaa Ooda Weyne ilaa iyo Buqdharkayn ayaa laga dhegaysanayaa. Yaa adabalo fiirsada, dadka kale cuntadooda iyo waxay cunayaan iyo meesha ka shaacayaan cidima aragto, laakiin meesha nin Habar Awale ku qaleeyo maalintaas waa news. Iminka dadkii oo dhan waxay wareejinayaanba Ciro siduu wax leeyahay, Muuse Cabdalle raaca, muxuu ahaa Awal raaca Muuse Cabdalle odayadoodii filimo caynkaasa. Waxba islahayn Habar Awal shanba dowladnimada iyo wax waa laga war. Haddii Somaliland Habar Awal, dowladda Somaliland haddii Habar Awal laga saaro, dee dowlad dhaqaaqaysa ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay dadkii waxaan sameeyey, institutionskii, disciplinekii, kala dambayntii, dadaan maaragtay abtirsiimadooda iyo gabayo dhaadheer iyo balaayinta laga soo dhaadhiciyey aan maaragtay wax allaale waxay u dagaalamayaan jiro maalin walba tuulo yar ku jira iyo geed hoostii. Dee dowladnimadu caynkaa maaha. Yaa Ciro waxa uu eegaya madaxweynaha cusub inuu arko in maaragtay dadkii waxaan yani skilledka u ahaa inay dee meesha la joogaan weeyo, la drive gareeyaan. Ilaa dowladihii Soomaaliya soo maray, iskadaa Somaliland ayay Habar Awal driver ka ahayd. Ilaa Siyaad Barre training siin jireen, waad ogeedana wada socotaan jaamacaddii Carabta iyo United Nationka dadkii fadhiya iyo Habar Awal ma aha meel maaragtay inama yaryar oo ragtag ah ya oo iska maaragtay foostariixa macawislayaala sacaboolay ka ah xagga siyaasadda. Dee maaha dad ay wax u qoondeeyaan oo meesha laga saaro, qarsiraada ka saarna isagay ka duldumaysaa. Marka beesha Habar Awal waxaan leeyahay, dee waxaan leeyahay haa, waa bal ducaysta oo niyo wan weyn iyo yaa buur madooba. Waxa la yidhi wananka intuu qalu dadka ayuu meesha u geliyaa, muxuu ahaa, ayuu u aasaa, waaba lagu aasayaaba. Bal wanan intaad aasataan yaa iyo awr iyo bal waxgasha iyo sac iyo yaa Habar Awal waxgasho, bal ducaysta.